Waxay siyaasaddeenu u socotay ee kaabiga noo saaray ictiraafkii oo maanta daaqadda inoo saaran. Runtii anigu xaaladdan iminka ka soo baxday iyo warka ka soo baxayna wuxun baaba ila noqotay un ninkii yidhi maxaa tahay wallahi waa yaab sacanin maalo weli nuugtaa naag xigataa. Ninkii la yaabay dee sacii uu maalay dee gabadhu u weydaartay inta wey. Marka runtii anu waxaan qabaa inaynan gadartaa maanta u baahnaynba, waayo waxay inagu celinaysaa oo dee ayada waynu naqaanaa, Gadar waynu naqaanaa, waa dee dal Soomaaliya runtii cilaaqaad la leh, 90%-na ama 100%na Soomaaliya maal gashatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. In Cabdiqaadir Cali Obsiye uu balse aad u aragtaa, hadalhayn badan baa ka dhalatay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Qatar iyo kulamadii halkaasi ka dhacay. Arrimahaas waad u dhuun dalooshaa, bal maxaa dhacay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka hore horta waan salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta. Marka labaad runtii waxaan aad uga tiiraanyansanahay dabka ka kacay ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa in Ilaahay dabkaasi naga baktiyo, in Ilaahay subxaana watacaala colaadaha maanta meel kasta oo Soomaaliya jirto ka jira in Ilaahay naga baktiyo ayaana Ilaahay inoo weydiinayaa. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, runtii safarkaas anigu markii uu tegaya madaxweynaha, madaxweynahan saaxiibnahay runtii dee aqoon runtii in badan iyo waayo aragnimona leh. Runtii Soomaalida maxay tahay waxay ku maahmaahdaa waxaanad filanayn iyo falaaribo way kaaga fogsiisaa ama way kaa naxisaa. Ee safarka Gadar uu ku tegay anugu runtii ma aan jeclayn, runtii maan jeclayn, waayo dee muddo dheer waxay siyaasaddeenu u socotay ee kaabiga noo saaray ictiraafkii oo maanta daaqadda inoo saaran. Runtii anigu xaaladdan iminka ka soo baxday iyo warka ka soo baxayna wuxun baaba ila noqotay un ninkii yidhi maxaa tahay wallahi waa yaab sacanin maalo weli nuugtaa naag xigataa. Ninkii la yaabay dee sacii uu maalay dee gabadhu u weydaartay.
Cabdiqaadir Cali Obsiyow, adigu arrintan safarka madaxweynaha Somaliland ee aad ku mahmaahayso waan uu naga yaabiyey, maxaa kaa yaabiyey? Dadku siyaabo kala duwan bay u dhigayaan, waxay leeyihiin dal aan Somaliland weligiiba tegin ayuu Cira tegey, arrimo diblomaasiyadeed iyo horumar ayaa Somaliland usoo kordhay. Adiga waxaan kaa yaabiyey aad sheegaysaa muxuu yahay?
Wallahi aniga waxa iga yaabiyey dee maan filaynin, wanaan kule maan filaynin marka hore, because dee Cabdiraxmaan waa madaxweyne runtii in badan dee diblomaasina ah, in badanna siyaasadda ku soo jiray, runtii saaxiibna aanu weliba aad aan isugu dhownahay weeyaan. Marka aan waxaan oran lahaa wallahi halkaa Cabdiraxmaan dareewalnimadiisii waxaad moodaa reefasku inuu kaga dhacay baad moodaa maanta gaariga oo ismiirku reefas kaga dhacay. Waxaan leeyahay kula talin lahaa madaxweynaha inuu bal ismiirka ka bedelo oo gaariga oo xadhiggaa uu ka garaacay halkaas inuu ka daayo baan anugu kula talin lahaa. Runtii de waana taa aad arkayso, waxay inagu sheegtay maamul goboleed bay maanta inagu sheegtay Gadar. Maamul goboleedna ma nihin, Somaliland baynu nahay. Dadka maanta dowladaha badidooda ictiraafsan yihiin baynu nahay, dhowr iyo 20 dowladood baynu ictiraafsan oo si dadban iyo si toosa baynu ictiraafsan aynu ugu tegi karnaa. Marka waxa weeyaan maanta in aynu dee reefas gaariga dib loo geliyo, wallahi anigu maan eegaynin. Waxaan qabaa un inuu dee mistake iyo kaga dhacay uun gacanta inay kaga dhacdo maaman qabaa reefaskaas. Waxaan leeyahay madaxweynaha reefaskaas uu kaaga dhacay ismiirka ka bedel baan oran lahaa, saasaan kula talin lahaa insha Allahu tacaala.
Laakiin Cabdiqaadir, waxaa jirta in dadku si kale u dhigayaan oo leeyihiin xagga diblomaasiyadda marka laga eego in Somaliland qaabkii loo soo dhoweeyey, in ra'iisul wasaare uu la kulmo ahna wasiirka arrimaha dibadda, in meeqaam sare lagu soo dhoweeyo, arrinkaasi waa guul diblomaasiyadeed. Aduu taasi maanay kuu muuqan?
Wadhe wuxuu yidhi nin baa jiray wuxuu yidhi anigu Isxaaqna maan diidan, xaaqna damaan diiday buu yidhi. Anigu horta dee markay systemkan diblomaasiyadda dadku siba u yaqaanaan, anigu waxaan u aqaanaa marka dee diblomaasiyad laga hadlayo iyo safar uu madaxweyne ku kicitimayo.
Waa inuu macsuumad rasmiya qof uu ka helaa, waa in madaxweynuhu soo dhaweeyaa, waa in maaragtay dee waddankaa uu tegay madaxweynuhiisu soo dhaweeyaa, waa in la shaaciyaa oo waxba aan maaragtay dee la qarinin. Waa inay noqotaa marka hore wax la sii uu tegay meesha uu tegayaa meel lafti iyo laga sii saaray maaragtay lasii lafaguray oo dee ishii saxarka laga sii saaray inay noqotaa ayaa muhiima. Marka runtii anu waxaan qabaa inaynan Gadarta maanta u baahnaynba, waayo waxay inagu celinaysaa oo dee ayada waynu naqaanaa, Gadar waynu naqaanaa, waa dee dal Soomaaliya runtii cilaaqaad la leh, 90%na ama 100%na Soomaaliya maal gashatay, 100%na waxa weeyaan dee waxaan odhan kartaa Gadar waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya inaguna maanta waxaanu doonaynay dee ictiraafkiiba fooda inoo saaran.
Laakiin Cabdiqaadir, waxay sheegeen inay maalgelin ka samayn doonto maxaa yeelay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabayaasha dhaqaalayaha arrimahaasi ka taageeri doonto. Sidoo kale bayaankooda waxaa lagu xusay in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono. Arrinkaasi markaad eegtay, mar hadday leeyihiin wadahadallaaba dib loo bilaabaya iyo arrinkan kale aad sheegaysa aad leedahay waxaa loo aqoonsay Somaliland maamul goboleed, halkaasi maanay ka muuqanin in wadahadallada markaa la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya dib wadahadalladu u bilaabmaya inay laba dal kale yihiin?
Maya, waxa weeye horta eeg, waxaad tidhahdaa Soomaali waan baahanay looma bahla cuno. Dhaqaale maanta waddankeena ka maqani ma jiro maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 34 sannadood baynu soo soconnay, meel wanaagsan baynu maraynay. Waxa inala dul taagan Maraykankii, Ingiriiskii, maxaa Israa'iil, cid waliba maanta dhaqaalihii way inala dul taagan tahay iyo maalgashi inay ku samaysata waddankeena. Waxaa la ogaaday maanta waddankan inuu yahay waddanka keliya ugu istiraatiijisan uguna dihin ee aan macdintiisa daboolka laga qaadin, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay yani climate, hadday tahay everything. Marka waxa weeyaan waxaad adigu maanta durbaanka aad albaabka u garaacdaaba waa khalad weeyaan. Adigiiba maanta kayuu lagugu soo jiraa, kayuuba lagugu soo jiraa. Marka wax dib kuugu celiya wadahadalkii Soomaaliya ee aad tiri waan xidhnay, wax dib kuugu celiyaa an waxay la tahay wax dee lala yaabo inay tahay. Waxaad u garaacda albaabkaasi ama ma qabo dee anugu ilamay qurux badnayn. Waxaana ku talin lahaa xukuumaddan, waxa weeyaan runtii waxaan ku talin lahaa xukuumaddan inay hore u socoto oo xadhiggii hore waxa weeyaan qofku halkuu dhigay baa caalamku wuxuu horumar ku gaadhaa. Madaxweyne marka madaxweyne bedelo wuxuu eegaa wuxuu qabtay, haddii wax sax ahaayeenna hore uga sii qaadaa, haddii wax khaldan ahaayeenna wuu saxaa. Halkii madaxweynihii hore dhigay inuu ka qaadaa bay ahayd madaxweynahan, oo xadhiggii hore aynu raacayn 34-kaa sannadood xadhig baynu raacayn, xadhiggii aynu raacayn inuu ka garaaca un bay ahayd isagu, ee inuu meel kale uu qaato. Colaadna maaha, nabadna maaha, colaadna maaha, oo cid walba uu yidhahdo heshiis baa la noqonaya. Yaada dadku isku wadadana maaha. Haddaad adigu aanad u arkaynin colaad iyo nabad aanad u kala arkaynin, dee dad baa ku arkaya. Markaan waxaan ku talin lahaa madaxweynaha iyo cidda gruubkan ku xeeran ee la talinaya la shaqaynayaba, war xadhigani xadhiggii maaha aad ka xadhiggii maaha, waa xadhig khaldan baa ka garaacaysaan. Xadhiggii ayaa loo baahan yahay la iska soo dhaxlay ee dowladihii hore ee ka horreeyey Somaliland, ilaa laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, maxay ahayd, ina Riyaale, Siilaanyo, in sidaa laisu daba socdo oo madaxweynuhuna kasii qaadaa unbay doonayna, laakiin inuu dib inoogu celiyo wadahadal iyo maanta Gadar oo waxba ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Anu waxaan qabaa inay tahay dee waxa iga yaabiyo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi culus Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana wax ka weydiinay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalkaasi iyo qaabku iyo diblomaasiyadda iyo wixii uu kala kulmay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cali Obsiiye.